Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ujeedkeedu ahaa caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Ibraahim Sheekh Isxaaq Sambuur, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, ayaa ka dhacday dooxada Beer ee duleedka magaalada Burco. Waxaana caleemasaarka suldaankani kasoo qayb galay badiba salaadiinta, cuqaasha, isimada, boqorada, garaadada iyo ugaasyo tiro badan oo ka kala socday Somaliland, Soomaaliya iyo Puntland. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xubno ka socday asxaabta mucaaridka iyo marti sharaf aad u tiro badan oo ka kala timi masaafooyin kala fog. Ugu horeynba waxaa madashani ka hadlay Jaamac Jeel oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada caleemasaarka suldaankani.
Suldaanka guud ee beelaha Ibraahim Sheekh Isxaaq waxaannu u soo doorannay markaannu aragnay hoggaamintiisa oo uu reerka soo hoggaaminayey 18 sannadood, oo uu ahaa shiikha reerka iyo guddoomiyaha beesha beelaha Ibraahim Sheekh Isxaaq.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday asxaabta mucaaridka, culimo, cuqaal iyo salaadiin tiro badan, waxaanay duco, dardaaran iyo hambalyo u soo jeediyeen suldaankani la caleema saaray.
Aniguna waxaan kuugu ducaynayaa halkaan halkii aan kaaga hambalyayn lahaa, waxaan kuugu ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay kuu gacanqabto, cawnkiisa aanu kula diidin, aanu Ilaahay kula seegin.
Ilaahayna mid weydiisto, Rabbiga hal weydiiso, ducadaadii habaarkaaw Ilaahay kacaa lama qabo.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaaga imiday Boorama markii warkii soo gaaray, Booramaan kaaga imiday aniga iyo waqtigaan hogaaminaya. Waxaan ku leenahay suldaan hambalyo, waxaan leenahay reerkow hambalyo, waxaan leenahay Burcay hambalyo, waxaan leenahay Somaliland hambalyo, waxaan leenahay Soomaaliyay hambalyo.
Haddii beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq ay dooratay Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, annaguna waanu aqbalnay, waananu soo dhoweynaynaa. Suldaan, soo dhowow baanu leenay marka.
Beeshaa soo dooratay suldaanka iyo isaguba way mahadsan yihiin. Fariimo iyo talabixinna horaa loo siiyey, taa sheekh waa ku dhaqmo.
Suldaanka Ilaahay ha u fududeeyo. Suldaan Yuusuf, Suldaan Yuusuf ama Sheekh Yuusuf waa isugu daraynaa labadaba.
Aad iyo aad iyo aad baanu ayaan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay dhaqanka Somaliland.
Maanta waxaad suldaan u noqotay, suldaanba waxa loo yahay dadka qofka wacan isagaa isagaaye. Waxa suldaanka iyo guddoomiyaha iyo maamulka loo samaynaya iyo shurdada iyo dowladda waa dadka inta xun, intii xumeed oo laga yaaba aanad hore u arki jirin ayaa maanta ku imanaysa. Wallaahi waxaad doonaysaa in soo kaa tilmaamayaan weliba arrintaa dulqaad badan baad yaad ka muujinaysaa.
Waanu soo dhowaynaynaa ka beel ahaan, ka Daarood ahaan waannu soo dhowaynaynaa, waxbaannu ka duubannay, waa ummaddoo dhan buu u yahay sida loo sheegay.
Suldaanka waa la sheegay, uma baahna in lagu celceliyo. Sheikh Yuusuf wixii uu soo qabtay iyo taariikhdiisa, waana haldoor ku soo biiray madax dhaqameedka Somaliland oo aan filayo inuu wax weyn ka bedeli doono insha Allahu bismillaahi kariim.
Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ah sheekh caana oo ummaddu ay taqaano, waan soo dhowaynayaa, waynu aqballay. Xagga Ilaahayna waa laga aqbalo, waxaa caddaynaya inta ummadu timi.
Marka hore waxaanu ku soo dhowaynaynaa Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad golaha salaadiinta beelaha Habarjeclo.
Maanta Sheekh Yuusuf waa u nimi, waxaan ugu imi waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa Ibraahim Sheekh Isxaaqo, qaar Sheekh Isxaaq ka tirsan shan shan lix lix maya 15 yaa shan shan suldaan leh moogta. Markaa inuu isna xoroobo calan samaysto xaq buu leeyahay moogta.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashani ka hadlay xubnihii golaha wasiirada ahaa, iyagoona si isku mida u soo dhoweeyey Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad.
Hambaliya maanta Jamhuuriyadda Somaliland qoorweynteedii iyo haldoorkeedii ayaa sheekh maanta Ilaahay kuu keenay. Arrimahana Ilaahay baa wata. Ilaahay waxaan ka baryaa ka Somaliland ku faana ee sulaxeeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda ee kuwa isqabtay isu keena ee had iyo habeen u soo jeeda ee meel isugu keena inuu Ilaahay kaa dhigo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa Shiikha oo ku soo biiray madashii dhaqanka iyo salaadiinta. Waxaynu iyana u hambalyaynaynaa oo si kaliya laaba ugu hambalyaynaynaa beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq oo suldaankii guud u dooratay, oo aynu leenahay waa soo xusheen.
Beelaha Ibraahim Sheekh Isxaaq Sambuur waxaan ku hambalyaynayaa cugashada iyo doorashada ay doorteen inuu suldaan guud u noqdo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Bulshada halkaa isugu timi, madax dhaqameed leh, gobollada Somaliland ka timi, Soomaaliya ka timi, waxay dhammaantood ka markhaati kaceen in aad doorateen qof ku habboon mansabka iyo xilkaa aa u dhiibateen.
Gabagabadii munaasibadani ilyartu isqabatay ayaa waxaa soo afmeeray suldaankani cusub ee la caleema saaray, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, isagoona mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dhammaanba marti sharaftii madashani ku sugnayd.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiinna intaa aan maqlayay mooyaane, waxaan idinka codsanayaa markaan noqotaan cid waliba inaad ii soo ducayso habeen iyo maalinba in Ilaahay xilkaa igu asturo. Ma doonan anigu, waa layla soo doontay. Yacni waxa weeyaan ii soo duceeya, wajasaakum Allahu khayr.
Si kastaba ahaatee, munaasibadani caleemasaarka Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad ayaa noqonaysa tiyaabid ugu ballaadhnayd ee lagu maamuuso suldaan dhigiisa ah. Aadan Cabdikariin Maxamuud, Aadan Garasho, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.